Isku dhaciyaa imaaday, waa kala tagnay. Maxaa qabsan kartaa? Yidhi haddeera soo cariyaada soo noqon, ma shaqaysan kar, because muuna arkin anoo hard work sameynaayo, macnaha effort gelinaayo inaa adduun wax la qabsado asaga ma arkin. Anoo asaga hoos fadhiya bas way arkay. Waxa igu duugan muusan ogeyn. He didn't know waxa igu duugan, what capable aan ahay inaan samayn karo muusan ogeyn asaga until now. Haddeeruu realize gareey, laakiin berigaa muusan ogeyn mayd inaa ahay uu ii malaynay oo asaga wax kasta cirkii dhulka ii kala haya camal. Niman badanaana aaminsan markii runta la sheego naagtan gudaheeda waxa ku jira wax khatara inay tahay. Don't let her inay banaanka usoo bixiso because she can. Mayda ah ma ahano haa, waxbana ma qabsan kari soomaa. Watch me markaa kugu soo noqdo, watch me aan ku iri. Markaas adiga ani markaas waaba ii caddaay anoo guurguuranayaan kugu soo noqdo, right? Ifiiriya iri marka.
Sax.
Marka ilmaha Afrika geysanaya, Americana markaa ilmaha kaxaysanaysid waa in ninka ogolaansho laga haysto. Waxyaalaha aynan naagaha Maraykan jooga aqoonin haddaa idin sheega. Haddaa rabtid ninka isku dhacsantihiin, balaayo ku samaysay, xirtay ilmahaaga inaad kaxaysid aad rabtid, you have to have inaadan maaragtay rabitaan ka helayn ninkaas oo kuu ogolaanayn oo kugu rikaatayn karo. Aniga markaas ma ogeyn, laakiin gadaalaa ka ogaada. Ilmahan kaxaysan rabay, waxaan ku yidhi, okay, ilmahan rabaa inay si ilmahan noogu badbaadaan. Mid baa xoogaa yar naga boodbooday oo ilma aan meel public oo baas oo public house inaan deganayn. Mid baa xoogaa naga fudfududaaday, isagoo ilmo xunxun raacahaya meelaha sigaar isagoo cabcabaya madax taagtaagaya aragnay. Wuu ii ogolaaday marka inuu ilmihii ila saxiixo oo aan kaxeeyo. Marka intaana ilmaha kaxayn, walaashay baa sheekadii ogaatay, waa laysku keen soo celiyey. Marka ilmihiina waa kaxeeyeyaa annakoo markaas almost 3 bilood camal annakoo kala maqan. Ilmihiina uu ii ogolaaday. Walaashay arrintii ogaatay, way dhex gashay, way isku keen celis. Bas annakoo isku soo noqonay, laakiin aan maaragtay waxbana na dhex marin, aan Afrika aaday. Intaan ka maqnaan dee niman kalaan barta, duurka ilaahan gala.
Ciao.
Taleefonkaygiaan guriga uga tegay. Marka taleefonkii aan use gareynayaa mid kalaan qaatay, kii waa ka tegey. Ma taleefonkuu ku arkay? Ma passwordkuu haystay? Ma hack gareeyey? Ilaa iyo haddaa la yaabana. Waa baxay, sodohdayaa xagga joogtay, ilmihiiaan u dhiibay, gurigaan usoo dhisay, caradiiaan usoo kala xeray, faranjiyeeraan u dhigay, musqulaha xagga markay tageen way cabsadeen ilmihii, bahalladii ka cabsa. Haddeer ilmahayga bahallada waa ka cabsada. Abaay, waxaas ma garan. Bahal yariisoo duulaya hadday arkaan, mid shalay bahal yaroo guri kasoo galay inuu nin qori inuu u wataa u maleeyey. Wallahi Sihaam waa naag weyn, 20 sanay jirtaa. Qori inuu u wataa u maleeyey. Dariishadaan annaka dhan dardartay, alla baayay baay, waa bahal yaroo duulaya. Markaan kaxaynaan marka hadda 20
Way dhacdaa, fulaynimo maaha, laakiin way dhacdaa.
11 ay jirta markaas, 11.
Sax.
Gurigaan usoo dhisay wix ayakoo waxaan ku yidhi waxa baranbara yariiso meesha taa hadday arkaan kaadida ku dhegayso. Musqulihii dhanaan jajabiyey, musqulihiyaan dhisay. Waa naagtii meydka ahayd. Waxaan ku yidhi gurigii aan ka dhiga, faranjiyeeraan dhiga, kaaliska arag, carradiyaan soo kala xiray, maxaa kuu cad, maxaa kuu madow. Gabar shaqaalaha iyo maamadiyaan uga soo tegay. Ilmihii waa soo noqda markaas. Marka waxaan isleeyahay noloshaada aad bedeshid, ninkan jacaylkiina hore aad soo celisiin, hawshiina aad wada samaysataan, ilmaha intay idiin maqan yihiin lacag aad samaysiin. That's ani markaa waxaan ku fakerayo. Waa isku soo noqono soomaa? Let's be romantic. Hadda ilmaheenna way noo weynaadeen, aan isla shaqaysano. Anigana full time shaqeyna, adigana full time shaqee. Waa my plan. Walaashay ani iga weynaa Muqdisho joogta, gurigeedaan kusoo dega. Marka Goldoga baa ilmaha geystay, Muqdishoa imaada. Muqdishaa rabaa inaan kasoo baxo marka, laakiin 10 days aan haystaa. Ilaa intaan kasoo baxay 10 days aan haystaa. Na iga qalle walaali, ma garanayo. Bes walaasha gurigeeda anoo jooga.
Qofaan Nagu soo qabanin, haye, ku soco.
Ma soo qabana. Anoo walaashay gurigeeda jooga oo aan iska baashaalayno oo walaashay dad kaloo tiro badan la joogaan, ha isoo waco, WhatsAppku iga soo waca. Waana aqaanaa oo aad buu u dabeecad xun yahay. Hadduu wax dhahanahi mine ma nimanka lala ciyaara ma hadduu ku dha waxaa saas wey, saas yeel, you have to waxaas laba tilaabo far inaa saartid. Haddii kale asagaa tilaabada qaadaya. Waana ku aqaana mogta. Wuu isoo wacay, wuxuu igu yidhi, "Abba, taleefonkayga muu dhiigareeye, ma garanahayo." Nin kale oo asaga uu garanahayo waxa isku qorqornay buu meesha ku arkay markaan kala maqnayn. Ninkaasna waxaan ku heshiinay Cudada markaan ka baxo waa isguursanaynaa camal.
Oh my God.
Waxaa isku qornu arka. Ninkan wuu garanayaa, waa nin weyn nool, meesha dhan laga yaqaano, aada loo ixtiraamo, nin weyne. Wuxuu ugu yiri ninkaa hebel saqajaankaa waxa isku qorteen waa arkay, waxaan rabaa sida ugu dhaqsaha badan a block u saarto. Ninkuu ii sheegahayana waan garanayaa. Hayaan iri Facebooka waay. Markaas Facebookan tag, ninka magaciisa aan waayo. Ninka magaciisa markaan waayay, walaashayna pressureka walaashay iyo dadka la joogay iyo celebrationka iyo waxa meesha ku jira inaan tuso ma rabo. Waxaan ku yidhi waa waaye, ma dhihin waa waayena, ma dhihin waa helana, ma dhihin shibaan idhi. Wuu isoo wacay, sawiradii iyo wixii aan isku dirnay intuu screenshot ka qaaday uu ii soo diray, baalka igu soo diray. Wuxuu yidhi, waa kuu jeedaa, ninkii waa daysatay. Aniga marka waxaan u maleeyay wax inuu maqlay bes, inaan la meel mar baan date aadi jirnay, inuu wax maqlay, laakiin inuu Facebookgayga inuu haysto passwordkiisa ma ogi. Wuxuu dhahay waa ku arkaa, buu dhahay, ninkii inaad daysatay, laakiin anaa ay lose garayso, ogow camal.
Oh my God.
Waa tagay, asagii aan block ku qabta, laftirkiisii aan block ku qabta.
Oh.
Wuu isoo waca, meeshaan ninka ka blocka anaa i blockta, adaan ku blocka, bullshit-aana tahaan iri, waana ku damiyey. Codaa la iisoo duuba, abaay macaanta, meeshaad kusoo noqon lahayd raadsaa lay dhahay. Waraaqdaadina waa taasaa ka sheekee, meeshaad kusoo noqon lahaydna raadso. Soon waay marka soon. Alla markaasaa naxay, gabdhihii waa ka akacay, gurigaan galay, waa soomanaha. Ilaa aniga gurigaygaan ku noqon rabay, hawlo kalaan diyaarsanahayay, adduun kalaa igu taagnaa, wax kalaan watay. I was romantic, inaan shaqaystaan rabay. That's a lot in my mind oon rabay inaan sameeyo. Meesha kusoo noqon lahayd abbaay raadsaa lay dhahay. Gurigu degan yahayna waa guriga afarta qolahan guri kulligeen isla deganay, familkeenna dhan, lixdayda cunug iyo macal asaga gurigaan isla deganay, keligiisaaba ka baashaalay. Ha isku imaanaa la dhaha baa guriga ajanabiyan ka.
Okay, asiga waa magaciis ku qornaa guriga.
Hadda nin ajanabi saa ula degaysa, waaba kala tagteene, ma nina isfurteen isla degi kartiin? Asaga gurigii buu degan yahay, anigii waa
Laakiin caadi ahaan dhinaca dowladda labadiin waa ku wada qorantiin, maaha?
Waa ku wada qoranaya, laakiin waa kala tagna.
Haddaa kala tagteen, qolal badanaa jira dee, hal cunug laba cunug iskuma hayn.
Asaga saasuu iisoo qoray, hadhow waa imaan doonaa guriga, laakiin saasuu iisoo qoray. Walaalayaal naga qalleeyo bas, murug aa ii bilaabatay. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa. Gabdhihiina inaan u sheega ma rabo, mogta. Weliba walaashay weyn oo advice fiican isiin lahayd baa joogta, laakiin waxba uma sheegin, caadiyaan iska dhiga, sheekadaydiyaan iska gala, dadkaygaan sheeka anoo hadda caloosha adoo ka gubanaya weliga afkam ka qosasho.
Waa dhacday.
Horta markaan live soo galo dadka maxay ii soo wacaa? Ilaahay amarkiis badan.
Way dhacdaa taasne.
Calooshiina waa ka gubanaya, afkiina waa ka qosliyaa. Seen ku dhahay?
Waa xaaladda ugu xun.
Waraaqdii aan arkay, waxaan ku idhi walaalow waa caadi, waana markii saddexaad ka isku soo noqosho kale ma jirto, waa dhammaata hadda, it's done, unless aan nin kale soo guursado. Finish, kabiish, khalaas. Waxaan ku idhi waa arkay, okay, waxba dhiba, feerna ima jabayso, khayrkay furan malay maqlaa farta.
Ha abaay, waa lagu maqlaa.
Gurigu wuu weyn yahaan ku idhi, khayrkay furan, haddaad i furtana feer ima jabinaa idhi, walaale macaane, ma fahante? Waxa aad waajibka u lahayd baana ku mariyaa idhi, gurigana mii anaa ku qoran baan ku idhi, qaybaad ka degantahay, anna qaybta kale aan ka degana, waana soo socdaa, dharkaygii baa yaalla, sharciyadii buu haystaa, everything baa yaalla, if so I'm coming. Walaashay kaloo marka aan fareen ahayn, aad iyo aad iskugu dhaweyn, markaan meesha hadda aan deganaha deganayd baa arrintii ayadaan u sheegay. Oo markii horena isku keen soo celisay, remember? Saasaa dhacday aan idhi, naa u jabi maysid waxa xunkaa. Waxay tiri kaala halkaa imow, guri baan kuu goglaya, balaayo arki maysid, waad shaqaysanaysaa, buuftaasaad noqonaysaa, cirkaasaad maraysaa, halkaa imow bay tiri. Hayaan idhi, gurigii baa imid, isaguna qaybtaasuu ka degana, qaybtaas ka degana, wax isla hadlaayo male.
Laakiin waa baxaya. Waxaan ku idhi, tigidkaygu waa ii go-an yahay, Columbus baana u socdaa. Waa la fariista niman single aha. Waxay ku nimanku naagaha karkaarka isweydaariyo been isku sheega. Ma ka maqasha nimanka oo guryaha iska dumiya? Nimanka ugu daran waxa iska dumiya berigaasaana ogaaday.
Okay, how?
Markaan kala tagnay, wuxuu yiri naag lawyer ahaa xaafadeena, case worker baan, case workerkan u tagaynaa, lawyer baana u tegaynaa, si legal ahaan u kala tegaynaa. Waxaa laga dhaadhiciyey naagtan haddii ilmaha kulli wada qaangaar ma ahan, intay child support ku geliso baa sankaaga, waxaan ku idhi, saa duufka uga shubmayaa, hadda iska gaar. Shaqadana ka tag. Shaqo fiican buu ku shaqaysana. Waxaa lagu dhaha shaqadana ka tag, wax yariisa qoro, maxay ahayd, dowladda tus inaada wax saasa samaynin. Haddeer naagta meel iska saaraa lagu yiri. Kii oo la sidii riti futada basbaas loo soo mariyey, asaga dhanba ganana ay soo galay markaa imid oo sanka ka birbirahaya sanka.
Waan gart.
Wallaahi wuxuu dhahay, maaragtay.
Shaashada noo gargaraaca, guys.
Sida hadday u badato, wuxuu dhahay, nin hebel iyo hebel aan is aragnay, 150 ay qaataan, ma garatay, ilmahoodana way yaryar yihiin, 150kaas ama $50 ay igu leedihiin. Aniga maaragtay dowladdu ima qasbi karto, magacisuu iska siinayo. Marka anigu waa arkay ninka in lasoo basbaaseeyey, aadaa u aqli badana. Nin kale ninaa ehelnahay, isku dhownahay, waa ninaa isxumayn karno iyo ninaa balaayo nahay iyo ninaa isdagaali karno midna ma aha. Waxaan kuwi waa la soo dhawow.
Kow.
Dadku way kala tagaan. Dii aniga adiga jacaylkeennii dhammaaday oo end uu noqday oo aan wadan weyne, dabeecad Ilaahay noo dhaliyeyna aan ku kala tagnay, doesn't mean inaanaa ilmo isku dhalin oo miraheenni qalbiga miraheennuuna dhex yaallo. Ani child supportkaa ma rabo. Weligeenna almost hadda markaas waxaan isla joognaa over 10 sano ama 11 sano markaa Maraykan isla joognaa. Markaan iskala tegayno, because 17 aa imaana, 16 aan kala tagnay. 7 2007 aa imaana annagoo isqabna oo saddex cunug wadana. Markaana waxaan haysanaa lix cunug, saddex kaloo cunugaa noogu dhalatay. Waxaan ku idhi inaa aniga adiga kala tagno oo aniga adiga jacaylkeenu dhammaado way dhacda, wax annaga ugub nagu ahna maaha. Inta la fariista asagoo su u xanaaqsan yahay ad yaabays. Waxaan ku idhi, biirta ka socota. Wuxuu isleeyahay wax adduunka waxa ugu xun samee oo ka hortag intayna ayada kula soo aadin. Ka hortag weligaa ma maqash? Weligaa ilbad ka hortaga ma lagugu dhufto? Ka hortag wax kasto, wax kastoo ayadoo ay soo wado ku celi oo adiguna la tartan. Macnaha waa sida asaga laga dhaadhiciyey. Waxaan ku idhi, lawyerna yaanaa u tegi. Waay aan lawyer businesskeena ugu sheegin? Aniga adiga ilma adeera, aniga adiga ilma naga dhexeeya, aniga adigaana kala tagnay. Anigu wax child supportan ku saarahaya ma jirto, dowladaan u tagahayana ma jirto. Ilmihii Afrikay jiraan, biilay u baahan yihiin, school bay u baahan yihiin. Aniga adiga jaceylkeennayna rabaan. Aniga adiga ma ahan, we don't matter, they matter. Ayaka muhiima, annaka muhiim ma nihin labadeena. We not muhiim, they are. Aniga waxaan rabaa inaan ka wada shaqayn hadda si calm ah oo qof xanaaq iyo dhibaatadu igu sameeyey iyo meeshuu igu furay iyo qaabkuu ii furay iyo meesha aan joogay, waxaas oo dhan gadaalaa iskaga tuuray.
Because of labadiina ayagaa Guys, commentiga ma xira mise shad isfac u garaacsin? Waa nii jeedaa, laakiin keep going.
Shaashada garaaca. Meesha la igu furay, waxa la igu furay, ha situationka aan ku jiray, soon 10kii dambay ahayd, rafaadkaas walaashay horteeda sidaa isku qariyey, xanuunkii anaguna tooka baare. What matters ilmahan waa.
No. Maaha muhiim maaha.
Waxaa muhiima aniga adigu si safe ah communication saa u yeelana, ilmeheenan u korsan laha. Waxaas dhan waa iska tuura, xanuunkaas dhan calooshaydaa ku qufushay. Saasaa yeelay, saa ninkii saas yeelay ma tihid, saa ninkii meeshaas igu furay ma tihid, saa ninkii iga xishoon waayo anaa safaro guriga saas haddaan dhihi lahaa, dee waxbaa isku kaakiciyey, soo maa?
Yeah.
Waxaan ku yidhi, okay, ani wax child supportan kuma gelinayo. Booliska asaguna booliska wuu necab yahay. Anigaa laftiga ilaa hadda boolis waa necab. I don't like boolis inaan gurigayga involve ku noqdo, inay imaadaan afaarahayga, dowlad tagto, maba jeceliba ani. Bas wuu qaboobay, anoo ujeeduu qaboobay. Marka hore hadda xanaaq labadaa san dheer buu leeyahay, labadaas saasay noqdaan markuu xanaaqo, tabtaasay noqdaan markuu xanaaqo, waa sii kala ballaartaan.
Okay, wax yar sanka usii sharax, biya soo qaadana wax yar.
Haye, waa la degaan ku iri, waa la degay, calm buu noqda.
Naagta hadda uma tegayn, ha child support ima geynaysa, ma ku geynaa. Naagtana uma tegayaan. Aboosankan dheer daji, caadina ka dhig. Maxaa rabtaa? Wax allaale waxaad u awooday ilmahaaga siisaa iri. Anaa u shaqaysanaya, dhibaata kuuma geysanayo, ha ii geysan. Ilmahayga sharciyadoodana walaala u siiyaa iri. Ilmaha sharciyadooda kuma siinayo dhah, ilmaha sharciyadooda kuma siinayi. Social security buu haystaa, dhalashooyinkiiba haystaa. All I have is passports. Markaa wax xareysanaysana passport waxba laguma xareeyo. Ilmaha dhalashadooda isii, ani waa guurayaa, waxaan u socdaa Columbus, halkaasaan rabaa noloshayda fresh start inaan ka samaysto. Isii, maku siinayo dha ilmaha dhalashadooda. Wii diiday. Dagaal maan sameeyo? No, dagaal ma samayn. Waa kasoo teg. Waxaan ku yidhi, abuu cafaa lii masaabax, ilmaha sharciyadoodaas anna waa dhala, adna waa dhashay, maxaad iigu diidaysa? Waxaan kuugu diidaa maadaama ilmihii ay af uu shaki badnaa, aad u shaki badnaa, dowladana aad iyo aad uga cabsadaa, minuu ku xadgudbana ma jecla. Wax allaala waxa noloshiisa xaqiiqada ah u sheega, weligiis dowlad been uma sheegin. Tagga gaariga, tagga lagu dhajiyo, waxaan ku dhajisanaa sanadkii hal maraa ku dhajisanaa annaga haddaan Maraykan nahay. Tag yaroo oo waxaa jira lagu dhajiyo baabuurtaa jira, gadaal looga dhajiyo.
Laakiin check up kala soo marsiiyo.
Check upkana waa la marsiiyaa, laakiin tag baa la dhahaa. Taggaa sanadkii hal mar, qof walbaba ageka uu yahay, agekaagaa lagugu qorayaa. Markii sanad dhammaado, sanadkaas, that means birthday haysataa, sanadaa kuu buuxsamay, you have a birthday, sanadkaagay ka dhigayaan. Marka hadduu January yahay, January bay kaaga dhigayaan. January to January markaa sanadaa jirtaa, sanadkaasaa lacagta tagga shubaysa, tag cusubaa soo qaadanay. Taggaa sanadka uu qaadanahaya 20 beri ka hor uu sii qaataa si aanba qalad u dhicin. Insuranceiga gaariga markuu insuranceiga 10 beri ka hor uu sii bixiyaa si aanba waxba loogu soo dallacan. Macnaha waa very very careful dhinaca dowladda markay imaado, 100 iskuma labo, on top of it wax kasta wuu kor saaran yahay sharciyan. Bas sharciyadiisa wuu xafitaa, wixiisa dhan wuu ilaalsadaa. Isagiyo dowlad isma arkaan, straight, shaqadiisa on time u tagaa, on time guy, wax kasta on time waa wax dhaafa dhayd.
Yani dhinaca cadaanka waa on time.
On time. Biilka guriga kirada markii la bixinaya on time, biilka taleefanka on time, gaariga insuranceiga on time, oilka markii laga soo bedelaya on time. Waxbaa daahay, waxbaa la qalday, waxbaa la haleeyey, ma yaqaano. Wax kasta waa u qoran yihiin. Uur markaan dhow uuraan yeeshay, soo uurku taariikh muu leeyahay? Nimanka qaarkood taariikh uma lahan. He knows marka inaa uurkaas waqtiguu galay, waqtigu uurka aan yeeshay, waqtiga ilmaha waqtigay dhalanaya already wuu kuu sheegay waxay ilmaha waqtigaasay dhalanayaan. Oo see ku ogaatay? I know marka ilmaha caloosha galeen. That's a kind of guy uu yahay.
Anaa kuu sheegaya marka. Kaasa kaa dhex galo. Qofka hadduu very active yahay, he can know.
Yeah, laakiin ani ma ogeyn, asagaa ku ogaaday, ani ma ogeyn.
Qadar Ilaahay haddaysan dhicin, fiiriya, adiga ase dumar ahaan aan ku fiirinaynaa, laakiin ase rag ahaan marka u fiirino, waxaa jirta of course ilmahan, yacni ani adabasa ku dhalanay gender kala duwan oo isku tagay aan ku dhalanay, maaha?
Sax.
Of course ninka ragga uu ka warqabaa habeenka xaaskiisa ay uur qaadayso, midka doqonka mooga oo
Laakiin ani ma ogeyn, ani waxyaalahan gadaal ka bartay ay ka mid tahay.
Laakiinse okay, uu kaaga fiican yahay, taas ma dhihi karnaa.
Yaan ku ogaadaan kuu sheego.
Okay.
Hadda ka horaan uur beena u sheega inaan uur leeyaho beena suu ii fasaxo. Waxaan ku iri uur baan leeyahay. Inaan baxaan hooyada soo visit gareeyaan raba, wuu ii diiday. Wallaahi oo bilaahi inaadan baxayn. Marna amar buu isaaray, marna jacayl buu ituso. Wuxuu dhaha, baay, ma keligay iga tegaysa aniga? Wallaahi bilaahi kaama maarmo, meeshaan keligay ha iiga tegin. Filin saas uu ii isticmaala, marna amar buu isaara. Anigana waa iga go'onayd, cunug baa markaa iga saqiiray, inaan meesha ka tago, waana xanuunsanaa. Beenaan soo dejiyey marka oo ah ama pregnant. You're pregnant, yeah. Wuu baxay, shaqadiisuu aaday.
Kaa dhex galo, cunuga markuu kaa saqiiray iyo markaa dhehaysa pregnant ah, meeqa maxaa u dhexeeyey?
De cunugu cunug weynuu ahaa, cunug uur iga celinaya muusa, ilmo weyn 9 bilood jiruu ahaa.
Wuu dhashay miya?
9 months ay jirta gabadheed markay dhimatay, 9 months ay ahayd.
Caloosha markuu dhex dhimatay mise waa dhashay?
9 months ayba ahayd baan ku idhi, 9 months old. Halkii sanaa waxa uga dhimanaa 3 bilood.
Ah, nine caloosha.
9 bilood ay jirtay.
Waa fahme, waa fahme, haye, waa fahme.
Bas gabadha markay iga dhimatay meesha dhanaa nacaan ku idhi. Waxaan jeclaystay hooyada Muqdisho degan inaan u tago.
Oo aan halkaa waqti kusoo qaato oo waxa iloobo, balaayada iloobo, meeshan waa ku xanuunsado, malaria miya, waxaan la aqoona igu dhacay, aniga dhanba dhuuqa igu dhacay aan la garanayn. Taasaa noqda aniga si kale. Markaasaa dadka suuqa markay mara, wiil kaloo hadda dhintay wuxuu dhihi jiray, labadeennaba malakumowdkeeniyaa deeqoyna saaran. Qudaartan wiilka ka gadan jiray. Markuu arka, adigana malakumowdaa ku saaran, anigana malakumowd baa isaaran. Asaga wuu dhinta, laakiin anigu waa caafimaada. Ilaah kuu naxariiso. Wiilka ka adeegan jiray, qudaartaa ka gadan jiray.
Wadankii.
Ha, marka habeenkii markaan u sheegay, jaa xisaabtiisu isku dhufsada, moogtaa, xisaabtiisu isku dhufsada. Xisaabtiisi markuu isku dhufsaday, anigu waa isla saxanahay. Ninaan u tegay, ninaa waraaqda iisoo sameeyey, positive been ah buu iisoo sameeyey. Ninka laftirkiisa baxaraan geliyey. Ha, uraa leedahay soo ma? Haa, habeenkii 8 saaca lugta la iga soo jiiday sariirta anoo jiifa. Horta aan kaa dhexgalay. Markaan subaxdii oo kale u sheegan ku dheh uur baan leeyahay, waraaqdiina waa taas. Markaan idhi oo uu shaqadii aaday, nin baa jiray jareer ah oo galabkii ciyaar noo qaban jiray qaxootiga. Wax la dhaho sharax baan ciyaari jirnay. Sharaxana waa jeclaa, wax si qurux badan loo dan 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 dan, waa la iska ciyaaraa. Naagahoo dhan galabkii ay tagaan, sharaxaasaa iska soo ciyaarnaa. Marka been been baa waxaad iska dhigaysaa in lagugu soo degay camal.
Sax.
Meesha maalinkaa sharaxa lagu ciyaarayo gurigeena hortiisa waay. Ninkaana waa nin shaqaysto, xaafadda oo dhan laga yaqaano, famous oo dadkana ixtiraamaan. Mid baa inta u taga wuxuu ku dhahay, ninkii jareerka ahaabaa naagtaadii oo quruxdii ka badato, say u labisantahay, si ugu ciyaaraysa waad u yaabi, waa laygu soo dira. Sheekadiina wuu la huursan yahay oo ahayd inaa ama uuraan leeyaha oo uu ka fekerahay, okay, date-kaas iyo date-kaas say u xisaabtaan anigu ma ogi. Naagtaa uur maba yeelan karta, maxaa ka qaldan? What's wrong? Waxaasaaba lagu mashquulsan yahay.
Okay, ku soco.
Wuxuu soo gala anigii oo iga qasnay.
Guys, shaashada loo gargaraaca. Shaashada loo gargaraaca.
Shaashada garaaco share gareeyo. Anigoo iga qasnaan kiioo waxaan arka san dheeroo shaati cad qabo oo waxaan ku idhi halkaa ka firfirahayo, meeshii aan showga ku dhigay dhex taagan. Haddana ha dhex taagnaada ma xumee, askar buu wataa, askar, saddex askari oo waxaan ku idhi Kenyaati ah, waxoogaa lacaga la soo siiyey oo qaanfuure ah. Ul dadkii ha kala daalaan. Waa 100 naagood oo xaafadii oo dhan. Xaafadna maalin baa sharaxa lagu soo, aniga xaafadda maalinkayga waa lay ceebeeyey. Markaasaa mid derbiga ka baxda iyo mid waxaan ku idhi meel taar ahoo derbiga jiirta iyo mid ooda jiirta. Gabasaarka iyo ninkii balaayadii, teendhadii, wixii meesha yaalay, gurbaankii, wixii aan karsanay, shaahii, everything, balaaya naga raacday. Aniga marka waa isxanaajiyey. Bishintaana idheer. Markaan xanaaqsana waa la yaqaanaa. Bishintaan bish labada ee bishimootana dheer mog. Markaan xanaaqsana farta xaaji way sii dheeraataa.
Ha, haye.
Soo layma ceebayn, naagihiina se laygama cayrin.
She left the ID and this. She said she's gonna come to get it.
Wax yar mute gal.
Put it on. I'm gonna put it in your bag for you, okay?
It's okay. Intaa u dhigaa.
She's gonna come soon. How could
Sheekada ugu shidneeda ku arka waaye, maasha Allah.
Waa waxaan ku idhi xanaaq ma ahan, shalab ma ahan, doraa dee. Ani askarna ima xiri karta, moogta. Aniga am the wife, askar ima xiri karto. Gabdhihii masaakiintii, ninka miskiinka jareerka ahay oo xoogaa lacagtii, wixii meesha jaalay, bunkii iyo cambuuladii, wixii aan karsanay, adduunka aan ku baashaalanay, ceebta embarrassmentigaan dareemay, saaxiibaday, well respectagii, naagaha iska gadgadahayay, wixii waa igu dhacay, waxbaa igu dhacay baan ku idhi. Gurigii baan tegay, xanaaq yaaba ila hadli kara? Qof qof la hadlahaya iyo qof qof kale juuq u dhahaya iyo wax isweydiinaya midna ma jiraan.
Habeenkii 8 saac, taariikhda oo macnaha uurka sida lagu ogaaday saan ku bartay waay moogta. 8 saac anoo jiifa habeenkii 2 aa lay dhaha, "Kacabaay macaanto, soo soco inaan kula hadlaa." Waa 8 saac hadaya. Waqtiga cashada ma aha, waqtiga qadada ma aha, waqtiga quraacda ma aha. Yeah, who macnaha who communicates at 2 a.m. in the morning? Anoo hurdaysan, maxaa rabtaane? Xanaaqiina la seexday. Soo istaagaa la halkaan soo fadhiisaa. "Bye, I need to talk to you. First of all, waxba aniga ha isku kay xanaajinin. Shaydaan oo jareer oo wuxuu sheegayaan la aqoon, waxbana aniga ha isugu kay xanaajinin. Sheekada runta aan kuu sheegahay waxay tahay uurkaad leedayaa kaa dhalaalayda." Who?
Joe?
It's definitely, certainly not me. What? Maantoo dhanna markaad isgilgilaysay, maa iska soo tuurtaa rabtay ah?
Oh my God, haye.
Alla, bye bye, istakfirullah. Yah, ani waxaan ku yidhi inaan Xamar aadaan rabaa boo macaan. Waraaqdana Cali baa ii soo sameeyey, waxaana been bay ahayde, caadi iska dhigaa. Ani uurna ma lihiye, maxaa isla waalaysaa baan ku yidhi. Anina inaa ay fasaxaad diiday, uuraan leeyahana ma jirto. Calina haddaa rabto subaxdii u tag, fuck it. Maxaa sheeg, maxaa ka hadlaysaa?
Haye.
Waxay waa ii xisaabsan yihiin al dhaabaa macaan. Taariikhdaas, waqti dhiiggu kugu dhacay, ovulation timeka, waqtiga kale, kan kale, I know everything. Ana waa la socdaa leeyahay.
Haye.
Anigana isla markii aanba runta sheegayba, aniga inay fasaxdaan rabaa, because marka normal markaan wallaco waa xanuunsadaa. Awalba waa la idiri jiray, Nairobi aan aadi jiray, mogta.
Aan kaa dhex galo. See adigu ku ogaatay marka? See ku ogaatay?
Hadda asagaa ii sheegay.
Asaga hadduusan kuu sheegi lahayn, laakiin maad ogaan lahayn.
Ma ogaan lahayn. Maxaan ka anoo uur la arki jiray, ma inuu ninku xisaabsaday in kale ani ogaa? I didn't know, ma ogeyn.
Ani makaa dabgeeyo marka?
Haye.
Ada dumar ahaan markii la dhaho, dumarka waqtiyaga ugu fudud ay uurka qaadaan oo markay dhiigga caadada kasoo qubaystaan.
Markay, ha, I know, laakiin marka oo
Dhiigga caadada ee dumarka markay kasoo qubaystaan, automatic ninkooda saan u furan yahay, like everything oo meeshaas aada ilmay noqonayaan. Haddaysan jirin xanuuno kaleeto ilmo la-aan waxa ku saabsan wax saas camal haddaysan jirin oo background ahayn.
Waa fahmay. Xitaa marka mar kale waxaa jirta oo markuu soo socdona way jirtaa, markuu soo socdo.
Anteeda kaleeto, hal aan kuu sheego. Yes, markuu dhiigga soo socdo iyo markii aad ka qubaysatay, labadaas marba waa marka ilmaha la qaado uurkooda. Anteeda kaleeto aan mid kuu sheego.
Laakiin aniga xilligaa ma ogeyn. Inuu in la ogaan karo ma ogeyn xilligaa.
Waxaa Okay, waxaa jirta ase dumar ahaan waqtiya adi kuu gooniya, even hadduu rabitaankaaga too much ah xataa way noqon kartaa uur inaa qaadid. Rabitaanka dhinaca ninka u qabtid hadduu too much yahay, of course uur waa qaadi kartaa. Yani dhegdhegaaga hadduu too much u badan yahay, waay fahan ade waqtiyada qaar markii lagu jiro. Ninka kuu soo haray sababtuu ku ogaado waxay tahay waa bini aadan adigoo kaleete eh. Maskaxdaada waxaa laga yaabaa say taada u shaqaynaysa ka badan inay tiisa u shaqaynayso.
Of course.
No, and he knows waqtiyada waxyaabaha waxgalka eh oo Soomaalida badinayo waqtiyada imaanayaan. He knows because of asigo ay qofka ay kasoo baxayaan.
Saxiix.
That's why waxaa jirta self control. Waxa la time waxaa jira xataa, fiiri, aan hal markaa dhex galo waqtiga jira.
Aha, ku soco.
Wax yaris dhinaca sexualka u dhacdhoocna dhib ma laha. Waqti waxaa jira ragga ay galmo sameynayaan, ay og yihiin hadday kusii jiraan sheekadan inuu ilmo runa ka dhalan karo. Waqtiyadaas nimanka controlkooda ka warqaba bowsa isku qabtaan.
Saxiix.
Haddii laakiin ay ugu talagalaan ilmahaas inay dhashaan hadhow, hadday rabaan agugu inkiraa ama gadaal kasoo cabaatan, laakiin ogolaashahooda ka horeysa waxaas dhan. Haddii ugu talagalaan cunugaas inaad dhashid oo cunug meeshaas inuu kasoo baxay ugu talagalaan, ilaah ka sokow, ay dhahayaan "I don't care", iska sii wadanayaan shaqooyinkooda kaleeto.
Aad iyo aad. Marka ani saasaan ku ogaaday inay xisaabiyaan waxaan, inay og yihiin.
Habeenkaa uur yeelata inay og yihiin, waktigaad dhalaysa inaad og yihiin. Naago badan oo ogeyn hadday jiraan, hadda ogaada, been kama sheegi karta uurkaaga.
Qof aa ogeyn ma jirto. Allah.
Naago badan oo ogeynaa jira.
Aniga Amay aba wallahi aniga aqaani.
Imisaa ogeyn? Ma inta kusoo Qoran inay nimanka ogaan karaan waktiga uurka aad yeelta. Maxaa ka rabtiin farta xaaji? Gabdhaha dhahaya farta, farta, maxaa ka rabtiin farta?
Maya.
Waa u tuura.
Dhegeyso.
Adab yeesha, akhlaaq ma lihidine. Dadka yaan ogeyn weligaa iyo allaha tuur tuur dadka soo qoraa jooji. Ma la tuuraa gabadha? Maxaa loo tuuraa? Ani gabadhan waa follow gareeyaa, waana saboodaa, way iisoo qabsatay, walaashay waaye. Wax ceebana kama sheekan, anaa historygay ka sheekan. She's listening. Su-aal wixii ana way qabi kartaa.
Iska dhaaf,
So waaya loo tuuraa? Maxay samaysay? She didn't do anything. Waa iska baashaalina, waa iska sheekaysanayna.
May dhib malahan.
Marka Meeqo qofaa ogeyn? Intaa ogeyn oo hadda aniga iga ogaata, one soo qora. Dhinaca farta xataa kusoo qora one.
May, inta way kusoo qorayaan, laakiin fiiri, waxa kuu sheegaa, fiiri, dumarka Soomaalida ma jeclo dhinac cilmiyan markii looga sheego.
Dad badanaa ogeyn, waa kaas farta fiiri, dadka dhan wanay soo qoraan, may ogeyn, gabdho badanaa ogeyn.
May, teeda kaleeto hal mid u sheeg asxaabta ku daawanaysa.
Haye.
Ani experience oo mataqaanaaye shakhsiyan inaa ulahayna laga yaabaa, laakiinse experience cilmiyan inaa uleeyahay laga yaabaa.
Sax, aad iyo aad, xaqiiqa, okay.
Inuu waqti badan iga galaa laga yaabaa.
Marka Aniga berigii maaragtay qisadii sharaxa ani ogaaday qisada sharaxa. Qiso kastoo naftayda ah waxay leedahay magac. Qisadaas waxaa la dhahaa qisada sharaxa. Qisada sharaxaan ku ogaaday inay nimanka ogaan karaan waqtigaad uurka yeelato, ilmahaaga waqtigay dhalanayaan, iyo weliba inay uurkaas aya kale yihiin waqti way ogaan karaan. Haddiinaan ogeyn, hadda ogaada. Mistake-ga aniga sameeyeyna been ha ka sheegin uurkaaga.
Waaba waaba doqonba.
Oo adoo dan raba, dan gooniya inaad samaysato.
Aniga haddaaba toos kuugu sheegayaa, Deeqa, waaba doqonba ninkaan ka warqabin ubadkiisa habeenkii caloosha galaya. Wallah waa doqon. That's stupid, damn stupid waay ninkaas. Because of me, anoo dumar eh, maantay waa ogahay shaqada positive feedback iga imaanayso, waa ogahay ani. Maanta markaa si fiican usoo shaqeeyo oo wax badan oo feedback oo positive iga imaanaya, I know that work.
Bas, marka horta aniga saasaa ku ogaaday inay og yihiin oo la socdaan oo timeka iyo waxa sheekadaasna waa sheekada sharaxa. Sheekadii aan ku noqonayaa. Marka waxaan ku yidhi, walaa ilmaha waan isla dhalnay, miraha qalbigeenna waaye. Boolisna u tegi maayo, dowladna u tegi maayo. Wixii adigu ay kaa soo go'do, kontonka aad sheegayso oo aad leedahay dowladdaa igu soo qortayba Allah ka dhigay, usoo dir. Haddii sharciyadina waa ii diido, ogow, sharciya aan ku siinayo ma jirtuu yiri. Sababtu sharciyada igu diidan wuxuu dhahay ilmihii ma joogaan. Berri markaad shaqo buuxsato, waxaad rabtaa dowladda inayna qabsatood been sheegto, tidhaahdo ilmihiioo jooga taxiyaan ku buuxsaday. Sababtaasuu iigu diiday. Ilmihii maadaama ay ka maqan yihiin, inaad taxi ku buuxso, ani single aan ku buuxsana, adina single ku buuxso. Mana ku aaminsaniyo. Waxaan ogahay adigu ma baqdid, waxaad rabtaa samaysa, laakiin anigu waan baqaa. Dowladdana weliga been uma sheegin. Hadday ilmihii dabadda ku maqan yihiin, waxaan leeyahay ilmahaygi ma joogaan ama single for now. Wixii Ilaahay iga siiyana waa cunaya, laakiin that's why adigana for that reason aan kuugu diiday inaan sharciyada ku siiyo. Marka waxaan isiri, okay, waxba hadda dagaal haddaad samayso, maxaa faa'iidaha kaaga soo baxaya?
Nothing.
Waxaan isla sharciisa wixiisa uga tag. Waa soo faataxaysanay ilmihiisa wixiisa inuu siisto. Meeshaydii baan soo aaday, alaabtaydii buu ii soo qaaday, wixii kalena gaari buu ii soo saaray, wixii kale aeroboorku i geeyey. Intaasna waa sii dardaaranna, walaalkayaa tahay, waxaan waa calaf, calafkuna waa dhammaaday. Hadda waxa naga dhexeeya xiriir wanaagsan inaan ilmaheenna u samaysano. Asaa i kaxeeyey, taxi uma wacan, asaa i geeyey aeroboorka, alaabtiina ii qaaday, ilaa diyaaradda aan ka fuulayana ila joogay. Sharciyadiina waa ka tegay. Markuu ii diiday, okay aan ma iswaalin. Guriga walaashayaa imid, qolkii la ii diyaariyey aan degay, maasha Allah. Shaqaan bilaabay. Shaqadii haddaan bilaabay, waqtigii taxiga la buuxsanayo oo asaga uu diidayaa la gaaray. Single haddaan ku buuxsado 12 saac oo maalinkii, 12 saac habeenka, 24-ka saac aan shaqeeyaaye, single haddaan u buuxsado, sankaasay dowladda iga duranaysaa. Lacagaan innaba caadi ahaynna waa celinayaa, because full time aan shaqeeyaa. Waxaan is iri, marka sharciyada see ku heshaa? Waa laguu diidaye, Sharciyada deeqoysee ku heshaa. Tigidaan goosta ay dheera igu soo dhacay. Tigidaan goostay, Seattle, Washington ku noqda. Aniga asaga markaa isqabnay, gurigii aan deganayn wuu ka guuray, guri kaloo single uu degay oo asaga keligiis uu baxsan kara kirada. Gurigeennina saasuu ku cancelma, guri dowladu ahaa wuu cancelma. Asagana wuu ka guuray, anna waa ka guuray, ilmihiina Afrikay ku maqan yihiin. Gurigiiyaan tegay marka anoo asa qofna i ogaanaan, si suluxaan ku tagay guriga. Wiil eedaday dhashoo meesha deganaydaan ku degay, gaarigiisaan ka qaatay, gurigaan deganaan jiraan tegay. Naagta aan aqaano isku fiicanna, xaafadda dhan xaafadna la ka jecel yahay, ilmahayga laga jecel yahay, aniga la iga jecel yahay. War waxaan ku gaaladii oo dhanaa ii istaagtay markaan soo galay. "Oh my God, Deeqa Cali is here, oh my God." Waxaan ku iri meelaa ildhigaaba la waayeba waayeba. Hebelkii kala ka waran? Oh my God, wax allaa wixii iskuulka dhiganaa, ilmihii aaway? War waxaan ku yidhi waa fiicanaa, meel halkaasaan deganaa, ilmihiina Afrikay jiraan, wayna soo noqonay. Ma soo noqonayso? Waa soo noqonaynaa idhi. Naagtii aan u tagay, waxaan ku yidhi, unfortunately sharciyadii baa iga dhumeen. Waxaan rabaa sharciyadii markaan gurigaan soo degnay, aan kusoo degnay, guri baan rabaa inaan kiraysto. Dhibkaasaa igu dhacay, sharciyadii Afrikaan aaday waa iga dhumeen. Wax allaala wixii sharci ah waa inay soo print garaysaa idhi. Naagta magaceedu waa ilooba, naag caddaan oo fiican bay ahayd. Marka horena ayadaa gurigana siisay. Magaceedu wuu igu wareegaa dharrag. Ma aniga kuwayga iska daa, kuwii ilmaha iska daa, kuwiisii bay xataa iisoo print garays. Bal kuwa kale iska daa, asaga kuwiisiiya iisoo print garays.
You too smart. Hey?
Maxaa dagaal ii keenay baay? Dagaal maxaa ii keenay? Dagaal is not for me.
Haddaba comment ka bixinaa sheekada dhamaysa adi, hay.
Dagaal is not for you. Waxbuu kaa hadlaynayaa. Competition, dagaal, dhibaato, fair, dacwo, child support is not for me. Peace, safety, ina adeer cun ii cun aan kusoo caana maala. Markaa runta sheego.
That's true.
Iisoo print gareys. Soo qaata diyaaradda, next day aan kusoo dhaca. Taxigaygii aan buuxsaday. 10 fucking thousand aa iisoo dhacday. 10,000 aa iisoo dhacday.
Oh. Haye.
Asaga marka ilmaha biiluu u diraa, marka waqtigaas $800oo biiluu u diraa, anigana biilaan u diraa, because ilmaha iskuulay dhigtaan. Waxyaalaha Africa is very expensive. Asagana wuu diraa, anigana waan diraa. It's very expensive iskuullada, waxa dhan, taxfiidyada. Lacag markay ugu yar tahay 1200 ama 2500 meelahaasaan bixinaa every month. Asaga marka out of that 800 uu ka bixiyaa. Maalinka dambe uu isoo waca, "Hello Deeq, may maqlaysaa?" Haa. Waan xaraystay. Markaan wixii markaan xaraystay, waxaa lagu soo dallacay 6780 ayaa.
Oo taxeska.
Waa lagu garaac, asagaa laga rabaa, baa lagu kor garaacan ku 6008 lacag 7000 u dhowaa lagu dalac walaalka.
Haye.
Because nin kale u xarayste. Aniga iguma xaraysan, ilmihii kuma xaraysan, sharciyadii waa diiday. Bashte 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 bashte.
Oh my God.
Waa lagu xareeyey. Way soo waca, "Deeqo, ma xaraysata?" Waa xaraystay, laakiin weli ima soo dhicin. Haye, maxaa lagu dhahay? Lacagtaasaa laygu soo dalac. Bishaana lacag ma diri karo ilaa dowladdan uu ka cabsadaa. Siday tahay uu dowladda uga cabsadaa. Annaka marka Soomaalina soo dhoofin qaxootiga, markay dad ka soo dhoofaan, lacagaa lagu soo qaadaa, moogtaa? Lacagtaas hadduu bixiye ka war, dowladda ninkaas ixtiraamka isu iskaga ilaaliyo, wallaahi beni inaan nalagu lahayn Beni acuudu billah, 7000 lacagaha nala ku soo qaada.
Meeqa camal?
Waxaan kusoo baxnay saddex cunug, aniga iyo asaga, shantaa qofaan kusoo baxnay. Almost 8,000 lacag gaaraysaan ee oyo omta nagu keenta.
Ha ee omta diyaaradaha.
Paid wuu bixiyey, laba laba boqol uu bil kasta bixin jiray, paid uu ka dhigay.
Oh my God.
Intaasoo kale dawlad kuma qabsan karto. Inta ciddi hoosteed waxa ku jira oo xaq dowladeeda ninkaa ma cuno. Qofka creditkiisa waa la siiyaa, xaq dowladeed intaa wax la eg, no, no, ma ogola. Xooggiisa iyo dhididkiisu cunaa. 6000, 7000 aa lagu soo dalcaha. Ani waa sugayaa lacagtaydina, waa qaata, waa jiifayaa, waa yaabana, bangigayga saan waay.
Okay, hal mara kaa dhex galo. Guys, shaashada noo gargaraaca. Shaashada dabka noo saara. Okay. Ku soco.
Bangigayga ani waa saan.
Ilmahaygii oo dhan baan ku buuxsaday, lixdaba waa ku buuxsaday. Lixdaba markaas waa yaryar yihiin, qaangaar ma ah. Sixkaba waa ku xaraysta.
Su-aal ma ku weydiiya, Deeqa?
Ha.
Walaasha maahana qof kaleeto oo advice iyo waxa weydiisanaysa ma jirin?
Oh, because he has a
Wallaahi inta badan walaashayaan weydiisan jiray bas.
Walaasha adila waa kaaga soo horreysa meesha.
Waa iga soo horreysa, haa, waana iga weyntaha.
Okay.
Bas lacagaa ii soo dhacday ma dhihin, ID-yadii aan bangiga ka soo qaatay ma dhihin, waxbana ma sheegin.
No.
Waa aamusa. Just wuxuu igu dhahay lacag ma diri karo, bas adiga waxaad samey adiga naagnimadaada, aniga waxbana aniga ma diri karo because arrintaasaa igu dhacday. Ilaa aan lacagta iska bixiyo, am done. Haa, dhib ma laha ir walaale macaan, I got you. Waxaas dhib ma leh, ilmaha biilkooda ka seexo. Taas waay aan laba shaqo uga shaqeeyo. Iska bixi lacagta. Tuur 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 layla soo qora, waa u tuura. Maxay dhib oo idinku haysaa Farta Xaaji? Kibraa idinka batay wallaah. Gabadhaas sheekada iga guraysaa waa gabar.
Yaa kuu soo qoraya? Yaa kuu soo qoraya?
Balaaya Tuur soo qoraysa. Maxay ka rabtiin? Maxay dhib oo idinku haysa ka rabtiin? Naataga ma tuurayne, maxaa tuurayne?
Meeshan dadkooba kugu haystaanba over 2K oo ku daawanaysa qolkayge ku soco sheekada. Iska dhaafe.
Maxaa ka rabtiin gabadha? Iska dhaaf, ceeb weeye.
Mute iska saar commentiga, iska dhaaf, dhegeysa, cidna dayn iguma lahana, mute iska saar.
Ah, may ha iska nafisa, laakiin ma tuuraayo. Farta Xaaji tuuri mahayo. I love her. Maxaa ka rabtiin?
Aba iska dhaaf. I think ani hooyaday weligay minyaro xataa ma soo noqon, ana xataa minyaro ma noqon. Dad naaga xagge ka yimaadeen waxaa soo qoraya?
Waa maseersan yihiin yaa.
So hello, noloshaada u noolo, ana teeda u noolaanaya.
Bes.
I'm sorry.
Waxaan ku iri abo macaan, I got you.
Ayaga ku
Ilmaha soomaa, don't worry about them, ha ka fakerin, I got it. Waxay ku qaadatay inuu lacagti iska dhiibo 3 sano. 3 sano kabacdi uu soo wac. Saddexdaas sano ilmahayga anaa biilanayo.
Laakiin asalaamu calaykum.
Laakiin sirta kaloo isticmaalayaan kuu sheegayaa. Sirta kaloo ii shaqayso oo isticmaalayaa waxay tahay every minute, every second ilmaha progresskay sameeyaanna waa u sheegay. Qur-aanka halkaasuu maraya, qoraaladooda inta sawiro la iga soo qaado aan u diri jiray meeshaas. Ilmaha marka wax lagu qoro farta inaba hadda gabadhayda hadda dhowaan keena, 2 sanay maqnayd, siday wax u qoraysa dhakhtarku uma qori karo. Wallaahi dhakhtarku inuuna u qori karin. Fartaa hadday qoraan ilmaha farahaasaa laga jejebiyaa. Wax kasta way qoraan. Ilmaha Maraykanka oo qoraal ma yaqaaniin. Hadda gabadhayda iskuulka markaan gey, "Maasha Allah, you so beautiful handwriting, where do you learn it?" Way weydiinayaan. Sawiraan ka qaada, waa u diraa. Video yariisaa la iga soo diraa, waa u diraa. Wax allaale wixii la dhahaa waa u diraa. Everything waa u diraa. Dhagdhe dhagdhe dhag, wax kasta waa u diraa. Halkaasuu ilmaha quruxdooda kala socdaa, laakiin shilin kuma dhiibo. Naag dacweynaysana ma arko, naag problem watana ma arko. Naag ilmaheeda haysata, asagiina friendshipkiisa iyo wanaagiisa rabta, halkaa fadhidoo shaqaysanaysa basuu ujeedaa, wax kale ma arko. Dayntii inuu iska bixiyo 3 sana ay ku qaadato, uu dowladda lacagteed iska dhameeyo, payment plan u gala. Maalin ku dhameeyo wuxuu dhahay 3 sano aan kaa maqnaa oo ilmaha aabiilaysa, 3 sano adigana seexaa lay dhah, intaad diraysaa kaa diraa. Sharciyadaadiina waa kuu soo diray, boostada hadda kuu soo dhigay. Sharciyadaadana sheego, meeshaan kuu soo dhigo. Waa sharciyadu 3 sano ka hor ii diiday. Haddeeraan kuu soo diraa, sharciyadaadaan kuu soo diraa, 3 sano ka seexuu dhaha baa ilmaha biilkooda parking qaadaa lay dhah. I love what I see.
He was so legend. Haya.
3 sanaan seexda parking saa biilaay iskuulkooda, wax walba, everything.
Su-aala ku weydiina.
Macalinka tutoringka asaa dhiibaay.
Su-aala ku weydiina. Iskuulka lacag ma ka dhibtin Maraykanka?
Maya, iskuulka Maraykanka waa free.
Ilaa intee uu free?
Ilaa iyo jaamacad. Jaamacad xataa waxaa la akhristaa free maaha, laakiin waxaa helaysaa assistance, grant-aa helaysaa, scholarship aa helaysaa. Mostly dadka free ay ku qaataan mostly, ilaa iyo heer jaamacadeed free aa ku helaysa.
Dhakhtarnimo free ma lagu diyaarin karaa Maraykanka?
Free ma ahan, laakiin waa lagaa dhiibaa, dowladda lacagta kaa dhiibaysa, incomekaagay ku xiran tahay.
Haddaada shaqaynin, straight from your family house.
Ha, hadhowba hadii qaar dadka dayn bay ku bartaan, hadhow way iska dhiibaan. Qaarna waxay helaan free scholarship oo waxa dhan waa laga wada dhiibaa.
Laakiin free maaha, laakiin waa heli, waa free, waa ku baran kartaa, ama hadha waa iska dhiibi kartaa ama free scholarship aa heli kartaa. Waxbarashada always easy waa inta qofkii raba inuu wax barto.
Ya, haye, ku soco.
Marka horta sheekadaas waxay iila gasha meeshaas, su-aashiin aad adi i weydiisay iyo gabdhihii shakisanaa oo rabay nimanka Afrika jooga ma keenaa miska daynaa, ma keenaa miska daynaa, iyo hooyo dhahaysa hooyo adag baan ah waana ooynayaa, hooyo adag baana balalala, hooyo adag baana balalala. Waaba hooyo adagaaba ta, maxaad la ooyeysaa? That means hooyo adag ma tiid haddaa ooydid.
That's true.
Inkasta oohinta is okay haddii wax ku soo karaan oo xanuun ku qabto oo dhibaata kugu dhacdo. Wallahi anugu hooyo adagna ma ihin, wallahi saas hooyo wada hooyo iska caadiyahan ah, laakiin qisadan walaasha gurigeeda markii qisada ka dhacday, wallahi xanuun badanaan dareemo, been kuuma sheegay, because plankayga ma ahayn in la ifuro. It was not my plan. Ninkana actually waa waayey ee inaan blocko waa rabi oo amarkiisa aan qaato, laakiin muusa ii aaminin. He didn't believe me. Laakiin ma ooyin, laakiin caloosha bas, ooyinta caloosha basay ka socotay. Soonna way ahayd. Marka Ilaahay baan bariyey, soonka Ilaahay baan bariyey, sujuudda Ilaahay ku bariyey. Berigaas Xamar waxaa ka jir jiray qarax qarax iyo waxbaa ka socsocday Xamar. Marka anoo cabsanaya, waxaan xasuustaa salaad ku jira, balaayo naaga iyo waxbaa loo soo dhiibi jiray baa naagtii fiiriyey. Salaadiiba inta ka baxday galaas gadaashayda istaagtay, fartooy saa waxaan mooday inay gaanjo iska goynayso. Wallahi inaan been kuu sheegayn.
Of course you can feel it.
Salaada anoo ku jira, salaamu calaykum, salaamu calaykum anoo dhihin baa gadaal u fiiriyey. Taariikhda iga soo martay Xamara, taariikhda Xamar iga soo martay afartooy la sheegi kara ma ah. Qof salaad ku jiro gadaal fiiri, waxa isla iska fiirjin la tag, ma gaanjay kuugu xiray anta taangi bay meesha dhan ku xirto adinku anoo lafa lafaha is arka. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Of course waa la dareemaa. Yeah.
Bas, marka sidii baan ku imid, sidii baan isku ogaaday inaan hooyo adag ahay, sidii baan isku ogaaday inaanan mayd ahayn, sidii baan isku ogaaday. Horta dabeecadiisiyaan qaata aan kaa dhex galay. Weligaa Allaha ma maqashay nin iyo minweyntiis meel isaga eg? Weliga ma maqashay?
Ha.
Dabeecadiisiyaan qaata.
Waa copy paste, arday macalinkiisa ka badiyaa noqotay.
Wallaahi haddii inaan tabtu isku ilaalin jiraa isku ilaaliyaa. Insurancega waa iska ilaaliyaa. Taagga waa iska ilaaliyaa. Ba tabtu i baray quful bay ii leeyihin, sharciyadayda meeshaasay iigu xiran yihiin. Albaabka habeenkii markuu xirayo, markuu xiro haddana wuu barooweyn jiray, intuu wuu xirayaa, wuuba xiray, maxaa kas sidii yaan dhahaa. Wallahi inaan been kuu sheegayn, waa la qabsada.
You very strong woman. Haye.
Waxaan kaloo iska ilaaliyey inaan la dhihin inta lasoo walaalaagti aad ilmaha kuu dhashoo rafaadsanaa aragna iyadii ilmaheedii isku bahdilaan oo rafaadsanoo sidaas iyo sidaas, waxaas inaan la iiga geyn. Positive, positive. Weli aniga waxay hortaagan, waxna ma qabsan kartid, mayd baa tahay, adoo guurguuranahaya, dadku jilbahay ku guurguura, adoo suxullada ku guurguuran inaad soo noqoto aanaa ku tusaayo idhah, mana lagu rabo.
Allah, taas waxaa waaye, mataqaanaa, fiiri. Eragaas waa laga yaabaa meel weyn inuu kaa saameeyey.
Wuba iga saameeyey, muxuu iga saameyn waaye?
Wuuba kaa saameynaya.
Run tahay, habar ay ka dhammaatay, qofna guursanay, hadda habartii ka dhamaatay soota safka loogu jiro maaha.
Okay, sug marka aan kaa dhex galo.
Haye.
Laakiin waxaa ogaatay motivationka ugu weyn inuu yahay, waayo tusaale yariis ana ku siinaya. Waxaa jirta nolosha waqti aad family tahay, waqti aad single tahay jirto. Waqtiyada aad single ka tahay oo relationshipka aad ku jirtid, maybe dad facaaga dhalinyar inaad la kulmaysid maaha, maybe jacayl, you can fall love anytime. So marka waxaa jira badanaa raggu iska hadlaan, waxay rabaan iskaga hadlaan, laakiin dumarka like they are like computer. Computer mataqaanaaday?
Aad iyo aad, si fiican, haa.
Computer markaa recording
Wax kasta waa record garaynaa, everything saameynay.
Computerka markaa recordingka u daartid, yacni wax walba aad ku hadlayso waa record garaynaya ilaa adi aad ka masaxdid oo aad go-aan ku gaartid inaad waxaas lose garaysid maane ma ka masax maayo.
Saxiix.
Aniga kula hadlayo way jiraa ereyada qaar oo ani nolosheedii soo maray, laakiin maanta aada ugu faraxsanahay, waayo ereyadaas motivation badan ay ii noqdeen.
Exactly.
Way
I'm so happy, been kuu sheegay, aad ugu faraxsanay, aad iyo aad, ilaa intii xad aan ku faraxsanay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waayo hurdo oo like ani ma yani nimcooyinka qaar in la qarsada iska fiican.
Waa run.
Laakiin yani hurdo badan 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 aan ku jiray ee ereyada qaar iga kiciyeen.
Ay kaa kicisay, sax.
So marka waxaa jira qof noloshaada kusoo biiraya, ereyga uu ku dhahayaa maybe asaga inay ku gub ay ka tahay, laakiin adiga uu yahay ereygii hurdada kaa kici lahay mabant. Marka kusoo aan kaa dhexgelin.
Bas wixii waa beeneeyey everything uu asaga i dhahay. Waxaan tusay, waa u proof gareeyey inaan samayn karo. Waxaan u proof gareeyey anoo guurguuranaya ma soo noqon. Waxaan u proof gareeyey inaanan maid ahayn oo shaqaysan karo, oo weliba hal shaqa aanan ka shaqa, because wuxuu igu yidhi, "Maid baa tahay, ma qabsan kartid, anaa wax kasta kuu qabta, maid baa tahay." Inaan laba shaqaan ka shaqaysto, guriga anigu leeyahayna aan dego, gaariga aan watana uusan ahayn midka asaga markaan la joogo used baan watay. Waxaan qaata brand fucking new, zero mileage. Guriga anaa iskale, gaariga anaa iskale, the money in the account is my money. Ma ku baryooyi, mana ku dacweynin. I don't need you. Haddaad adi ii baahnayn, aniga kuuma baahnin. Waxaa naga dhexeeya ilmaha waa Isla korsanaa diiwaanayna ilmaheena isla korsanno.
Hooyo adagaa tahay, haye.
Xaliima halkaasay maraysaa, Xadiya halkaasuu marayaa, Faarax halkaasuu maraya, Cabdulla halkaasuu maraya, Ayaanla halkaasuu maraya, Maxamed halkaasuu maraya. This is their progress. Jaamacadahay ka baxeen, Qur-aanka intii dhameeyey, meeshay marayaan. This is waxay yihiin. Update every single day waa update garanaysa, xataa ma waco, waa video, sawirada.
Like cadaanka camal oo u dhaqmays.
Waana ii shaqeysa.
Because of cadaanka number one waxay ka soo qaataan by email iyo by message.
Laakiin fahan waxaan aniga Arrintaas ka wada farta xaaji ma fahan arrintaas. Aniga waxaan ka wadaa, anigu keligay ilmahaygana waa ku filnaan karaa, anigana waa isku filnaan karaa, mana ku dacweyn. Nimanku waxay kuu sheegeen waa been. Child support kuma saarin. Haddaa awoodid bixi, haddaadan awoodidna I got it. Laakiin this is your kids, enjoy, ku enjoy garee ilmahaaga. Kan intaasuu maraayo kulli. Waxaa Qur-aanka ii dhammaysay ilmahaygu waa lix, shana Qur-aanka ii dhamaysay. Hal baa hadda hal wax yar uga dhimantay, haddaa kasoo celiyey. Shantaba Qur-aanka waa usoo dhameeyey.
Maasha Allah.
Waa kaasaa, kan halkaasuu maraaya, kan halkaasuu maraaya, iskoolkaasay maraayaan.
Shaashada noo gargaraaca, shaashada 100 noo geeya, noo gargaraaca.
Dhibaata igama gaarin, am good. Adigana waa kula socodsiinaya. Askarkuuguma wicin, child support maana isjiid jiidan, kaale ilmaha iga reeb kuma dhihin. Maxay ahayd, aroosaa aadaya, kaale ilmaha ila joog, juu jaa jaa jaa, waxaas dhan we don't, I don't need no drama. Waxaas dhanba ma rababa. Markaa imaaday, mid wiil yaraa iska helay oo iska caadi ahoo maaragtay raba in la sheegin. Waa fiiriyey, waxaan ku dhahaa, inaan ku sheega ma rabtid? Haa, what's in it for me? Gaariga paymentigana waa kaa bixinayaa, guriga kiradiisana waa kaa bixinayaa. Every time marka soo rabtid inaad Africa aadana, tigidkaaga anaa qaba, ha i sheegin le. Biilkaagana waa ku siinaa, shaqaysana. Biilkaaga waa ku siinaa, guri kirisaa kaa bixinaa, gaariga paymentgiisa, everything oo noloshayda ka mida pay off waay. Lacagtayda marka intay aaday, ilaa wixii dhan waa layga bixinaya. Lacagtayda is in the bank, bankigay aaday.
Aan kaa dhex galo, intaa ka badan ama is celin karin, naqaska igu dhagooyo.
What?
Because of why uu qofkaan isku qarqarinoyaa? Ii sheeg, oo intaasoo dhan oo wax
Wuu ii sheega, wuu ii sheega sababta.
Sabab?
Sababta waxay tahay, wuxuu qabaa naag la siman, xoolay leeyihiin oo Amerikaan.
Waa ku baryaa, iga aamus, iga aamus.
Noloshii.
War iga aamus, war iga aamus, war iga aamus.
Geed inta u saartay Karisay. Habeenkii isugu horreeyay aniga asaga is aragnay, wuxuu ku yidhi, "Mawjeedaa, isbitaalaan ku jiraa, I am at the hospital, emergencygan jiifa." Xaggee aniga asaga hotel?
Waa ku baryaa, ma iga aamus kartaa? Wallahi iga aamus, waa ku baryaa, wallahi billahi tallahi. Aniga dhimasha ka xigaabo nin aa kusoo tiri tacban oo naa kaleeto wax ku sameynayo. Iga aamus. Anaa nima jecli, ani min yar waay, waa necbay, waa necbay inaa min yaro noqdo.
I love me.
Ani for myself, ani waa necbay inaa min yaro noqdo.
Adduunka u necbahay ani ma jecli.
Dhegayso, dhegayso.
Wallahi ani I don't like. Ababa ku barya, iska dhaaf kaas, waxba ma ka faa'iidayso, iska dhaaf abaayo, wallahi billahi tallahi.
Wiilkaasaan guursaday. Wuxuu dhahay anaa biilashaada dhan kaa dhiibaya, gaariga anaa kaa dhiibaya.
Taakada haddaa gadaal uga dheeshe, iga dhaaf.
Markaa baxaysidna I got you, ticketkaaga anaa goynaya. All you gotta do, magaalada markaa iska imaano, I don't know you, you don't know me. Confirm, confirm. Saa uga soo baxay aa kaaga daran, saa uga soo baxay aa kaaga daran. I don't know. Marka iska hor nimaadno, salaamu calaykum xataa ismaanaan dhihi jirin.
Hadda ma isqabteen weli?
Maya, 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 maya.
Okay, no, nabad sheekada, nabad sheekada waayahay, alxamdulilah.
3 sano.
Adee waa kululaaday, dhib ma laha, nabad sheekada noo dhamaystir.
Lacagtaydii bangiga le ku raseeyaan ku idhi.
Good, good, good one. Okay. Nabad, nabad, haye.
Bas.
De waa se celi waaye, maseera isla celi waaye, what the heck?
Iska masayro.
Anaa aamusa ii soo qornina. Waraa Ilaahay ay ku dhashay. How you feel, guys?
Cabdullaahi ma soo qabta, Cabdullaahi Yar
Qof ninaa kusoo tiri tacab beesha markuu luqluq kale wax ka samaysta, maxaa dareentin?
Mahad Cabdullaahi Yar ma soo qabta mise iska daaya?
Hataa xabsi galankaas waan dareelaya, been buu sheegay.
Cabdullaahi Yar saaxiibkay weeye. Cabdullaahi Yar ma soo qabtaa?
May, way soo codsanaya intuu uga jeeday sheekada noo dhamaystir, kadib waa soo qabanaynaa.
Markaan baxayo waxaan ku iri sida kuwiinkii u baxaa. Wuu yaaban yahay asagu, waxay naagtaan baas lacag badana jin la tagtaa, sanadka saddex jeer ee Afrika aadaa, ilmihii way raraysaa, waa naag la invest garaynaya, someone is inventing on her, laakiin adigaa ku invest garaynaya. I'm getting invested. Reer masayr oo dhan beerka igala baxaya.
Common fiican fiirino sheekada noo dhamaystir, dhaqso, dad kala soo qabsanayna, dhib ma lahane.
Adigu marka ninkii 3 sanaa isqabnay, waa iska fura. Waxaan ku idhi bes, waa inta iska badane dee shaqo yeel, waa iska fura. Mar uu isku kay dhajinin masaas ahaa. Waa mahadsan tahay sidaad maar sida quruxda badan, adigoo kale weligay ma helaayo, qof sharaf lahaa tahay. I wanted to be with you, laakiin haddee adiga no more qaris ma rabtid dee, anigana maaragtay muddadaa ii dheeraysan, waa og tahay, ilmaha waa laii soo celinayaa, hawluhu waa iska dhib badan yihiin, lacagtii qarashka waa laigula qoran yahay, problems ma rabo, waa ku fasaxayaa. Waraaqdaydaa ka qaatay. Waraaqdii markaan ka qaatay oo cudadii aan ka bixi rabo, wax yariisa iiga dhiman yahay, maybe 3 beri camal, aan maalin isla hadalna, ilmihiina inaan soo celiyaa rabaa. Ilmihii hadda maxay maqan yihiin? 4 sano. Waxaan rabaa qur-aanka waa dhamay inaan soo celiyo. Maalinaa marka waraysi aan ilmaha iska waraysanaynaa isku wacanay niyadayda marka ama very interested woman, wallahi interestkaygu waa anaa isla yaaban marka qaarkood. Waxaan ilmahana inaan kala maqnayn ma oga, inaan guursanay ma hal mid baa mar iga shakiyey. Midkaasna asaga aabihiisaan u diray, waxaan ku iri wiilkaaga iga cesho. Annakoo isla soconno wuxuu arkay ninkaanoo isla sheekaysanayno, message isku dirdirayno, taleefonka asagaa iska lahaa, waa mid ayaanla loo dhib badan wuu arkay.
Ayaan lahee, hallow, soo laab.
Waa wiil yaroo ani dhalay. Qofna ma ogeyn inaan aniga odagay kala tagnay, ilmaha uma sheegin aan ku iri. Inta shantaas sano ku dhawaad ay maqanaayeen, afartaas sano, almost 5 sano, umaana sheegin qofna. Waxbaa kala tagno, waxay waa la aamusay. So ayaga waxay qabaan labadeenna weli inaan isqabno, maba ka dhaadhicinba, shibaa iska iri. Marka mid oo taleefonkiisa aan isticmaalay.
Sorry, dad badan oo igu soo qoslaya commentiga arka ayaa lamka. Ani qabiil ma kala aqaana, qabiil ma dhex geli, Soomaalina qabiil ma kula.
Waa dhihi jiraan wiilkaaga macayr baa, waa la dhihi jiray weliga, laakiin
Laakiin ba ana ayaan leh, ana ayaan lahaas, that's why marka magacu iskaga ka ekaada ku soco.
dad badana waxay ku walaale macaana, ninkaaga ma reer ayaan la waa, adiga maxaa wiilka ilmahaaga maa reer ayaan la ah? Waa asagiyaa isla hadal, ilmaha aabahoodaa isla hadalna, anoo divorce ah, ilmihiina keeni raba, very successful ah, very successful, my own house, my own car, my own bank account, my own money, sanka ka birbiraaya, ma guurguuran, ma noqon, ma ooyin, ma dacweynin, child support ma tegin, there was no problem, we're fine, wax dhiba nagama dhex marin. Ilmihiiyaa rabaa marka inaan doono.
Waana baasaas waqti waqti ku filanna waa qaadatay.
Maadaama qaladkii aan sameeyey, qaladkii labaadoo noloshayda ka galay waa oon dadkana uga digayo. Nafsadayda xuntaa iyo damacayga xunkaa wuxuu ii sheegay hadda ninkuma qabo, Noloshaada way kuu dhammaystiran tahay, shaqo permanent ah haysataa, bangiga lacagaa kuugu jirta, gaarigaaga pay off waaye. Ilmihii inaad keentaad rabtaa, ilmuhu ma oga inaad aabbahood kala tagteen. Amaad iskaga sheegtaa amaad iska soo ceshataa suugu noloshan ugu soo biiro oo ilmihiisa u haysto oo wax iskula qabsata mar labaad. Ninna waa soo guursadayaa, laakiin iskeenna u kala tagna. Macnaha dad baa waxay iska
Laakiin maada okay, alan kula kaftame, adoo mid soo guursada, kii horetana aad mar hore kala dhamaateen, markaad ku fikirtay inaa kii hore oo ugu horreeyay aad soo celiso, aad ku fikirtay.
soo celisa ilmihiisa Aabbo ugu noqdoon, big happy family mar labaad u noqono, aan niyadda iga gashay, laakiin the biggest mistake ever aan sameeyey ahayd.
Sug, marka mistakegaaga intaan u dhaadhicin, markii koow ay niyadda kaaga soo dhacday, ma isdhihi karnaa you miss him maybe?
Wallahi miss, wallahi miss iguma jirin, wallahi been kuuma sheegaya. Aniga
Kan aad ku fikeri kartaa adoo nolol kaleeto iyo guur kaleeto soo maray inaa
Miss iyo jacayl wallahi iguma jirin, wallahi de waa dhaar waa mara. Miss iyo jacayl iguma jirin, just ilmahaygaan u danaynay inaan mar labaad isla shaqaysano. Ilmaheenna way weynaadeen, we can be together, macnaha wax guud ahaan soo saari karnaa, ilmaheenna waa korsan karnaa.
Waa la falanqeynaya, guys, caadi.
Ilmahaygaa ugu danaynaya inaan mar labaad isku noqono.
Okay, ku soco, haye.
Waa
Tiimkayga aad u war jecel yihiin, shaashada si loo garaacana ma yaqaanaan oo si fiican lambarka ugu talagalay waa ogtihiin yaa inaad ka xirtin ma taqaaniin, inaad sheekada inka dhex galgalna mari barta waa inka aamusaysaa u qor.
Garaaca,
Aad waxaan jecel yihiin islaamaha dariskaaga wax ku daawanaya.
Lifekayga markii ugu horreysay oo nin shukaansado waa weliga nin ma shukaansan.
Fiiri, Fiiri.
In la ishukaansado ma nin ma shukaansan.
Fiiri, waxaa laga yaaba badanaa dadka istaqaaniin, qaraabada, dariska inay ku daawanayaan. So marka way isugheed aan kaa dhexgalay, isughe, sheekada in laga dhex gala ma rabaan. Anna waxaan ka dhex raadinayaa inaan wax macno la kasoo dhex saaro, daadso way dhibsanayaan intaan wax kaa weydiinayo.
I don't care wallahi, qofkii family oo daawana, walaalahay xataa hadday daawana, xataa exkayga hadduu daawana, I don't give a shit because was a true story. Anayna
Okay, anu waa kaa aamusay, zib, afkayga waa xirtay, ku soco, waa aamusay gaay, shaashada noo gargaraaca, ku soco deeqo.
Bes marka waa markii ugu horeysa lifekayga nin shukaansado. Weligay nin ma shukaansan. In ani la shukaansado always nimanka aan guursaday anay soo jeclaadeen, ani ma jeclaan. Xitaa ilmahayga aabbooda ani ma jeclaan, asaa i jeclaaday, kabacdina anna gadaalaan ka jeclaaday. Laakiin this is the first time markaan nin shukaansaday. Sababtaan u shukaansadayna waxay ahayd dreamkaasaa ii socday, inaan wax noqon karno, ilmahayga isla korsan karno, waqtigaan weysada isku qaadi lahayn ay tahay, waqtigaan ilmaheena miraheena qalbigeena ka wada faa'iidaysan lahayn ay tahay. Waxaasaa istusa dadka riyoodaa ah, dreams waxbaa iska sawirana. I dream, waxaan ku riyooday successful inaan together successful inaan noqon karno. Bes marka sida caadiga waa update garayn jiray, xataa markaan kala tagna weligay waa update garayn jiray. I update him all the time. Marka update aan u wacay markaasna single ah, laakiin waa u sheegay hadda ka hor inaan nin guursaday, because inuu ogaado inaan lahay nicinoo nin guursan karo inuu ogaado waa rabi. Habar baa tahay, everything wax koraba ma jiraan. Waa guursadaa iri. Marka bal yaa i weydiiyey? Wallahi oh, maasha Allah, congratulations haddaa guursatay abay, maasha Allah, hayo ko sheekada waa ka socon. He knows marka inay qabo wuu ogaa. Maraa u sheega qaabkay usoo fakatay maa qalag waa u sheega. Ilmaha update-kana always waa siin jiray. Ninkii waa kala tagnaa iri marka. Wallah maxaa dhacay? Ma waa kala tagnaa iri, adiga wixii danihii iyo howlaha isgulahay waa isu gaarna, waana kala tagnaa iri. Aa haye kow, si fiican warka si fiican u dhegeysta. Hataa ilmihiina waa soo noqonayaa, guri weyn oo qurux badanna waa deganaya, gaari cusubna waa gatay, is all paid off. Hadda waxaan ku idhi ilmahaag ba soo noqonayaane, do you wanna join us? Markaas wallaahi bilaahi waxaad ii sheegtay waxaan ku farxo weligaa iyo Allah maanta kahor waxaan ku farxay iima sheegin. Wallaahi bilaahi saan u jeclaa, weliba ku darsoo tariibkan waxaan kaa dhigayaaba laygu yiri queen, cuntada anaa kuu karinaayo, jikada anigaa kuu galaayo, madaxa anigaa kuu dhaqaayo, everything anigaa kuu sameynaayo.
Aniga adigu isku bank account baan noqonaynaa. Waa my sister, waa ogta weligay inaan ku jeclaa. Wuu fardi baxay. Naagtaan baas maxayd nagu soo celcelinaysa? Naa Maryanay naga tag heedha walaalay, maxaad noogu soo celcelinaysaa maanta oo dhan? Maryantaan jilina maxay nagu soo
Sheekada waa adag tahay, shaashada noo garaaca. Haye.
Naa mid Maryan la dhahay abusaysa ma balooga.
May ha blogging, iska fiirfiir la caadi, iska socod, iska hadal leeday. You don't need ina decline wax kale u taabo sheeka kuu socdo.
Soo noqonaysaa, ilmahaaga way imaanayaanoo gurigaasaan deganayo, life waa isku toosan yahay oo shaqadii waa isku toosan tahay oo xoogaha lacaga bangiga waa ku jirtaayo, haddee adduunku waa open, you wanna come back.
Sax.
Waaba kan fardi baxay. Ilaahow yaa ciridda iiga yeeraan maqli jire. Cunug yar baa hooyada inta dishay oo banaanka ay fadhiisato, ciidda isku ciiduna ciriduna waa kulushaha bay waxay tiri ciidda isku galgalaysa, waa isku galgalaysa, waa isku galgalaysa, waa isku say u galgalanaysa, u galgalanaysa. Markii dambe waxay tahay, "Allah baaya, yaa cirida iga yeeray, waa goobtay, yaa cirida iga yeer." Waa soo xasuustay. Ilaa waxay rabtay in la dhaala gabadhii waa gubatay, na cirida ka soo xarood in la dhahay rabtay, laakiin wax u yeeray way weyd. Markii dambe waxay tiri, "Nooyo yaa cirida iga yeeray," ku oydi. "Ilaahow yaa cirida iga yeeray," aan soo xasuustay. Waaba kanaa ninkiioo sulub ah oo asaga dhanba la tilfaxya jaray oo nadiif ah oo waxaan ku kala xiran soo noqonaya. Hadda markan maxaad ka ogtahay? Sidii hore waa iska bedelahaya, waa isjilfaxya jarahaya, khatar baan iska dhigahaya, boqorada qalbigaygaad noqonaysaa. Saa run baan mooda, run ma noqonaysaa? Jikada anaa ii galaayo, wax walba anaa qabanayo. Run baan mooday. Inaa lilaahi. Waxaa li hadduu durdur iyo dabaal galo doofaar weligiis ma daahiro.
Bye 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 bye.
Run baan mooda, run.
Haye.
Marka ilmihii baan rabaa inaan doono. Walaashay aan u sheegay dhag, isla markii waa la isku keen celiyey, asagoo xagga joogaa la isku keen celiyey. Dhac dhag, everything check, gurigaygu waa la diyaarsan yahay.
Haye.
Nin lacag lahoo kala xiran baa meel walba ii kala xiraan ku iri. Meel walba waxaan ku iri suuf waxaa yaalla hal saac gacantu saa usii soconayso, suuf hal saac saa u diismayaa meel walba yaalla. Been ku dhah, sariirtu one hour bay hoos u soconaysaa.
Way i wanaajis.
Been ku dhah.
Ah.
Gaarigu waxaan ku iri waa brand new. Seen ku dhah.
Way i wanaajis.
Saalootada laba saalootaa taalo wada brand new ah.
Ciao.
Saddex qolo goglan, meel walba calamada suran, adduunka daahiyada, barafuunka waana kasii dardara. Marka arkay inuu sii noqonayo waa kasii dardara. Qarash baan inta geliyey buu markuu soo galay wuu wareeray, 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 wareeray. Muxuu wataa marka? Markaan kasoo tegahayay wuxuu watay gaari Toyota Corolla miyuu ah mise Camry ah oo isagoo use maya, istakfirullah, ma ahayn. Wuxuu ahaa wuxuu wataa, ilaah gaariga magaciisa muxuu ahaa? Adigu gaariga uu 8000 anoo la joogu 8000 ka baxsada, weligiiba ma bedelin. Hal insurance, hal gaari mama bedelaba. Aniguna naag shaqaysataana habit waxaan isbaray every year gaariga waa iska bedelaa. Every year I drive a new car. Waa ku celiyaa, mid kalaan soo qaataa, waa ku celiyaa, mid kalaan soo qaataa, waa ku celiyaa, mid kalaan soo qaataa. I don't drive the same car every year, I drive different car every year. Yaa ku dhah.
Way i wanaajisay. Haye.
Gaarigii qaraxa ha wataa.
Toyotadii uga soo tagtay.
Diyaaradu soo raacay, haddana gaariga kama soo tegine, waa la soo jiitay.
Bis.
Baal qaraxa gaariga guriga hortiisa la iisoo dhiga. Yaa ma gaariga weli wadataa? Ina waa inaan kaa bedelaa irkan. Meeshaa waa la isku caayaa baan ku iri. Gaari qaraxa wax wataa ma jiraan. Qof walba baabuur waxaan ku iri naagu way nimanku wadwataan baa iri. Waxaa kaa qaldan adiga? Maxay taa gaariga sharqamhay? Waa laygu sawirna baalka iga leexi. Bismillaahi raxmaan. Alla waa la gacan gala, waa la gacan gala.
Haye, ku sax.
Guriga indha daraanta, qol jiifoo halkan kala xiran, uunsiga, daaha sariir ku xiran iyo sariirta go'a saaran isku eg yihiin, bahasha dacsada guriga taalla iyo daaha isku eg yihiin, oo waxaan ku iri gebigiisaa nal ugu wareegsan yahay, marna damahayo marna xirahayo karto.
Oh my God.
One week aroos yaroo gaaban markaan ku galnay.
Hay.
I'm going home, I'm gonna get the kids, enjoy. Hal gabaroo aan dhalay, Sihaamaa la joogta.
Asaana dhalade.
Oo ilmaha kasoo horreysay Sihaama hadda adamaad nala joogin, mid hadda dhahaysay, ayaga ku dhahaysay hooyaday YouTube-ka u subscribe gareeya, taas iyo asagaa uga soo tegay.
Su-aal aan kaa dhex galo.
Soo gareeya, aan ilmihii aan raadinayaay.
Su-aal aan kaa dhex galo.
Ha.
Ilmaha oo Africa aad ka keenaysid, ka doonaysid, asaa wada dhalay?
Ha, aniga weligaa nin kaleba ilmo uma dhalin, ilmahayga dhan asaa iga dhalay.
Oh, good. Noogu soco, sheekadaada is very interesting. Haye.
Bas, ilmihii aan doonay dabadaan kasoo geliyey rar midkii college kii boarding ku jiray iyo kii dugsi dhexe dhiganayay, kulli hal mar baan, ayadoo walaalaha ayna raalli ka ahayn, naa joog, naa ilmaha iska soo celi. Maxaa idinka galaa ilmaha? Ma adinkaa idin dhalay? Ma adinka ilmahayga? Ilaa ayaga marka hore talada way ku lahaayeen, way caawinayeen, dhibkaygaan u sheeganahay, farta dhexaan u wada taagay, carar ilmahayga ka hadlaayeen. Adinkaa ilmaha idan dhalay? I wanna be big family. Aabbahooda ilmaha jooga, waxaan rabaa ilmahayga inay isoo noqdaan, aabbahood bartaan, halkaa lagu enjoy garay. Kulligood saasaa iri.
Farta dhex.
Haa, hooyana waa usii sheegay, waxaan ku yidhi, aniga hooyo ilmahayga waa kaxaysanaya, sharciyadii baa kasoo dhacay, aabbahood baan rabaa inay arkaan, aga weeye babababa. Waxaan jirin baan isku dhex darsaa ilmahaygii aabbahood u kulansiiyo, mar labaad big happy family aan u noqono.
Because dadka Africa jooga ma dareemi karaan challenge-ga aad ku jirtid.
They don't know.
Marka aad joogtid America iyo meelahaas kaba soo qaadba, challenge-ga ugu sokeeya kaba soo dhehba dariskaagii meelahaas.
Intay isugu kay tageen ba waxay dhahay, Allaha hadduu aliya ilmaha soo celin, waa ilmo fiican, waxbay kuu bartaan, qaar baa imaamyo ah, qaar baa masaajidka ku jira, qaar waa ha iska soo celin ilmahaas, ha kuu joogaan, markay waaweynaadaan, teenage lifeka ka baxaan, kulligood waa ku gacan sayra, dabadiina u sheegaya.
War ani shata ha isoo qornin, iga aamusa. Anig wax waa nii falanqeynayo, waxaa nii fasirooya.
Ha Falanqaysa daaya gabadha daaya, acuud billahi baa.
War ilaah, war jeclaa dadkan shut up ay ku hayaa maanta oo dhan.
Kulligood stress bay.
Come on guys, caadiska dhiga.
Waa soo dabadaan kusoo geliyey hooyada, laakiin waa iska sasaba, waa usii sheeg, waxaan ku hooy sharciyadii baa ka dhacay, hooyo saas waa ilaa hooyada baa ilmaha ii haysay mogta.
Ku soco.
Hooyo horta ilmihii xagga marka hore marka xagga geeyaa ogeyd mogta, ilmihii waa soo raray, ilaa nin ibay gareenayaa haystaa, Ilaahay khayr ha siiyo, wax walba Ilaahay khayr ha siiyo, wax walba iga bay gareenaya. Waxaan ku yidhi stresskii iyo wixii iyo walwalkii oo dhan xaggaas Ilaahayna wuu kula jiraa mogta. Markaa daacad tahay, Ilaahay wuu kula jiraa.
Sax waay.
Weligaa daacad ahow, weligaa iyo Allah haddaad daacad tahay, nin kasta wuu ku caawinaa, wallah waa u fiirsan. Laakiin adigu haddaa wax khiyaantid, adigu wax dhibtid, adigu aad ku soo noqotid, adigu aad damcad inaad god qodid, adigana ma liibaanaysid.
Yeah, that's true. And dhibka lagu geysanayo, masaarafaadka aad marmaraysid, waa dembi dhaafay kuu tahay, waa wax Ilaahay kuu qoray, alxamdulilah la dhahaa. Laakiin waxaa kasii muhiimsan in adiga daacad tahay.
Saxiix.
Markaad daacad tahay, xanuunkaasna oo lagu geysto asoo ka macaan badan oo yacni ka raaxa badan markii lagu caawinayo, waxaa arkaysaa ummad aadan filanin meel kale kaaga soo baxaya.
Saxiix. War jeclaa naagaha qaar baa waxay soo qoreen us.
That's true, that's true, abayo. Waa caadi, waxaas waa wax lasoo wada arkay. Ku soco.
Waa keena qof walba qolkiisii buu degay. Dee asagaa ilmaha wada dhalay, wax dhibsanahaya male. Meeshii baa waxaan ku idhi TV weyn, always TV weynaan dhiganaa, meeshaasaa filimada laysla fiirsadaa. Wuxuu jeclaa ciyaaraha, sportku jecel yahay, wixii dhanaa ugu sameeyey. Saddex shaqaa ka shaqeeya. Mid waxay ahayd warehouse oo waxaan ka shaqayn jiray Walmart, Sam's Club. Midna waxay ahayd home care, tagsiilana waa ahay oo Uberaa wadaa. Saddexdaa shaqaa ka shaqeeya. Markuu imaaday Uberkiyaan bara, weliga Uber ma wada, Uberland ka dhiga. Shaqadii permanentiga aan ka lahaa oo ayadoo bilowa anigu aan bilaabay, oo waktigaas anigu dadka trainingka anaa siiya ama trainer, markaas wax kale ma qabto. Shaqada maalinkaa dadka yimaadaan trainingka siiyaa, videoyaashaa u daaraa, geydadkooda iyo shaqada meeshay ka galaayaan aan geeyaa, and that is it. Maxay ahayd, applicationadaan la buuxiyaa, W-2gaan la buuxiyaa, maalinkii oo dhanba waqtigay shaqo kaleba kambaniga uma qabta, intaa basaa u qabtaa. Kambanigayga waxaan ku yidhi, "Oh, my husband is here." Waxaan rabaa ku ninkayga in la ii hire gareeyo. He's very hard working. Horaa laga hire gareeyey, asagana waxaa laga dhigay quality-ga dadka ka shaqeeya.
Okay, hadda inaa hadala, guys, waa ku qasbanahaya.
Marka meesha aniga ka shaqaynahayeen shaqaalaa ka dhigo quality-gu gale.
Because aniga
Taxigiina waan baray oo Uberluu noqda, laba shaquu ka shaqaysanayaa.
Okay, deeqa aan kaa dhex galo, sugiya. Guys, markaan waa hadlooyaya, aamsa iisoo kordhinina. Stateku soo bedesha maahano?
Stateku waa saa raraa sootaan ku dhag gaari qurux qanaxuu meesha iisoo dhiga. Anigu maanaa raba inaan ku noqdo. Haddaan ku noqdo waxayba noqonaysa in aniga guurguurto, asagiaan soo guurguursiiye. Warka fahan.
Waa fahmi, waa fahmay, ku soco.
Asagiaan soo rara.
Halow, intiinaas ma daawanaysa? Shaashada noo gargaraaca kor, followda noo taabta. Ainka aamusa, followdaas noo taabta, shaashada noo gargaraaca.
Asagiyaan soo raray, digdam gurigiyaan keena. Noloshaydiiyo lifekaygi soo join garee baan dhahay, iyo gurigaygii khatarta ah oo ninka lacagta lo igu qabo kala xiranoo meel walba. Waxaan ku yidhi aniga laftigay aan naashnaashto kala xidhan gaarigan. Waxaan ku yidhi, abow macaan, dadku way kugula yaabayaan, inta labadaa shaqa ka shaqaysatid iska soo bedel, haddii kale agtaada ma istaagay. Anigu waxaan ku yidhi meeshaan naag well known oo famous oo laga yaqaanaana ma raba gaari qanaxa nin wato qarsh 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 dhahaya. Iska soo bedel gaariga, excuse you, iska soo bedel baa gaariga. Shaqadaa laga hayargareeyey, Uberluu noqday. Marna Uberkiisuu wataa, marna shaqadiisuu wataa. Muxuu yaqaani marka shaqada waataan kuu bilaabay. Kow, maxaan ahaani ani asaga markaan husband and wife ahayn, anigu isla degana, ani maxaan ahaa? Stay home mom, cuntadeeda karsata, gurigeeda joogta, dharkiisa ka shaqaysa, cuntadiisa ka shaqaysa, ilmihiisa u shaqaysa, successkiisa ka shaqaysa, lacagtii ay soo hesha asaga u dhiibta, sharciga uu u hayo, albaabka uu u xiro, gaariga gaaska ugu soo shubo, gaariga oilka uga soo bedela, everything oo aniga igu saabsan gacantiisa midigtay ku jirto. Hadda maxaan aha marka? Am I the same lady? No, I'm not. Gaariga gaaska maa kasoo bedele? No, you not. Waxa aan samaynaya adi maan kuu sheegaa? No, I'm not. Meesha aan aadahayo, shaqada aan aadayo makaala tashanaa? No, I'm not. Gaarigan brand newgaha aan wato inaan sanad kasta bedela ma kuu sheegahayaa? No way. Masayraa bilowday marka. Masayr iyo jalasaa bilowday. Horta markuu hore wixii uu ballan qaaday wuu sameeye, oo sheeko uuna samayn jirin oo ah inuu jikada galo, weelka dhaqo, cuntada kariyo. Weliba markuu hawsha hayana uu aniga saa iisoo eego, ifiiri, waa kuu shaqaynaya, jikadaan ku jiraa, ifiiri no. Markaasaa isku xishoon jira, kasoo jeensan jira mogta. Markuu saas iisoo fiiriyo asoo jikada hagaajinaya oo cuntada karinhayo baan ka jeensan jira intaa xishoodo. Waa kuu jeeda inaad jikada ku jirta, danaa ballan qaaday, jikada galde, maxaa qaldan? Saa adigu maada soo ballan qaadin. Waryaa islaam waa leeda laya. Marka wuu sidii dawaca ari laga baxshay buu hadba saas iisoo fiirinhayaa, haba jikada tirtirhaya. Walaalay Maryantaan maxay ahay mise rag had?
No, I think waxaa malaynay islaamaha Carabta gameka waaye, ha isku qaban.
Naa ardayta game ma rabnay, balaayo kula tagtay. Farta Xaaji waxaan ku yiri saasuu iisoo eega, hadba jikadii buu tirtirhaya, shaahi buu karinhaya, suugadii baa dabka saar. Maxaa iga galay anu waxaas? Maba fiiri, adaa ballan qaaday walaale macaan. Anu soo naqaan ku iri, waa kuu offer gareeyey, offerkaygina waa ka soo baxa. Okay, offerkaa ka soo bax, kaygaan ka soo baxayaa. Shaqada waxaan ka soo baxayaa ayuutaan ku jiraaye 6 saac, 7 saac baan tagsiga soo dhigayaa, furaha qalalalow, tartiibaan sariirta usoo xaluulinahayaa. Dhiikar waa la ceegsan yahay, maba kala jecle. Hawshaydaan iska haystaayo, hawlahaygaan wataayo, danahaygaan wataayo, taleefonku ma damahayo, hawshaasaan wataayo, cirkaasaan maraya, saasaan u duulahayaayo, adduun baan bartayo. Marna waa dabayl halkaa u socota, marna waa dabayl halkaa u socoto oo laakiin honestly waa u sheega waxaan haystana, waa u sheega. Banki accountkayga waa tusay, asaguna banki accountiisa waa i tusay. Intaasaan haysanaa, waxaasaan isku darsan, laakiin joint maanaa samayn. Waagi hore joint baan ahayn, hadda joint maanaa samayn. Laakiin asaguna waa arka bangigayga waxa ku jira, asaguna waa arka. Walaal, anugu intaasaan haystaa, heerkaasaana maraya, halkaasaana maraya. Adi maxaad haysataa? Ani intaasaan haystaa, gaarigaas qanaxaana waa wataa.
Welcome. Gaarigana dhib male marka hadda shaqaysato, kana kuu shaqeeyo, kana kuu shaqeeyo, baabuur brand new soo qaa. Walaa Maryantaana maxay ahayd? Ayaa naga qaleeyaan ka sheekaysanay.
Soo qabo Maryanta.